Saad la socotaan, shalay Midowga Afrika iyo dowladda dhexe Soomaaliya waxay isku afgarteen tirada ciidanka ka qayb galaya ciidanka AUSSOM, meelahay kala degayaan, dalalka ka imaanayaan. Waxaana la ansixiyey guud ahaan 11,100 askari oo ciidanka AUSSOM. Midowda Africa iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaana isla gartay. Etoobiya ayaa noqotay waddanka labaad ee ugu ciidanka badan, 2,500 ayayna ku yeesheen ciidanka. Ciidankan oo ka howlgeli doona gobolada dalka, howlgalka midowda AUSSOM oo Midowga Africa AUSSOM noqon doona, ayaa si rasmiya u shaqo bilaabay sanadkan bilowgiisii, waxaana uu ku egyahay sanadka soo socda ee 2028-ka ayuu ku egyahay muddaxileedkoodu, sida uu dhigaya qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ansixisay dabayaaqadii sanadkii hore. Howlgalkan wuxuu taageero sii doonaa ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan goobaha lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka. Tirada guud ee ciidamada la ansixiyey ayaa markaasi ah 11,000 oo askari iyo boqolaal. Uganda ayaana ciidanka ugu badan ku biirinaysa oo 4,500 oo askari ah, halka Masar la filayo inay ku biiriso 1,100 askari, Jabuutina ay ku biiriso, waa Jabuuti iyo Kenyana ay sidoo kale ka qayb noqdaan howlgalkan, iyagoo kala diraya 1,500 iyo 1,400 askari, sida ku xusan warbixinta ay soo saareen guddigu. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana sidoo kale ay ku sheegeen in qorshahan uu yahay isbedelo kala duwan oo lagu sameynayo nuucii hore ee howlgalka. Ka qaybgalka Etoobiya howlgalkan ayaa markii hore waxaa ka taagnaa muran xoogan, maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya xilligaas xiisado xoogan ay u dhexeeyeen oo ku saabsan damacaabay. Waxaana markii hore murankaa la geliyey kadib markii Etoobiya ay heshiis muran badan dhaliya la saxiixatay Somaliland, kaasoo Addis Ababa siinayay marinbadii. Soomaaliya ayaa markii hore ka soo horjeesatay doorka Etoobiya ee howlgalka AUSSOM, iyadoo walaacaas la xiriira madax banaanida iyo mowqifka dowladda ay wax badan iska bedeleen kadib is-afgaradkii Ankara iyo kulankii ka dhacay dalka Tarkiga. Ka sokow ciidanka militariga, boqolaal askari oo booliisa oo ka socda Masar, Nigeria, Sierra Leone ayaa lagu gey doonaa magaalooyinka muhiimka ah sida Muqdisho, Jowhar iyo Baydhabo, si ay qayb uga noqdaan sugidda amniga iyo xasilinta deegaanada. Waa xog kaloo cusub. Ciidamada Masar ee Soomaaliya loo dirayo ka qaybgalka heshiiska ballaaran oo difaac ayaa suurto gelinaya in ilaa 10,000 oo askari oo Masaariya la geeyo Soomaaliya, iyadoo muujinaya isbeddel ku yimaada awoodda Geeska Afrika. Ciidankaas Masar ee 10,000 ka badan ayaa lagu sheegay 1020, waa 1,100 askari oo kale inay yihiin ciidanka AUSSOM. Mas-uuliyiinta Masar ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay inay gacan ka geystaan xasilinta Soomaaliya, balse falaqeeyaashu waxay tilmaameen in arrintaas ay qayb ka tahay tartanka muddada dheer u dhexeeya Masar iyo Etoobiya ee arrimaha Geeska Afrika, iyo Masar oo ka hortegaysa damaca ra-iisul wasaare Abiy ee gelitaanka badaha, iyo sidoo kale yacni in lagu dagaalami doono gudaha Soomaaliya. Khilaafka ka taagan biyo xireenka webiga Niilka oo Masar ay u aragto khatar cadiima ee ammaankeeda ku ah iyo biyahaba ayaa Masar ku riixay inay iskaashiyo cusub ee ka raadisa Bariga Africa, iyadoo Masar ay joogitaanka ciidan toosa ee ku yeelatay Soomaaliya, waxayna markaasi heshaa awood istaraatiijiyadeed oo dheeraad ah, gaar ahaan iyadoo Etoobiya isku dayeyso inay hesho marin dekadeed ay saameyn ku yeeshaan arrimaha gobolka. Taas ayaana ah qodobada ay diiday Masaarida. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa mowqif adag ka qaadatay shuruud ku saabsan joogitaanka ciidanka shisheeye. Mas-uuliyiin ayaa sidoo kale waxay sheegeen in qodobadan ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee go-aan laga gaarayo. Soomaaliya ayaa sidoo kale si adag u dalbanaysa in waddan kasta ciidamo u dira Soomaaliya uu si buuxda u ixtiraamo madax banaanida dowladda dhexe Soomaaliya, inkastoo Etoobiya ay horay u lahayd ciidamo fara badan oo ilaa 20,000 gaaraya, kuwaas oo lagu sheegay yacni inaysan sharciyeysnayn, qaarkoodna sida badan weli ay joogaan gudaha Soomaaliya. Arrimahaasina waa arrimo kaloo culeyskooda leh marka la qiimay. Maalgelinta ayaa weli ah arrin muhiima oo laga walaacsan yahay. Habka maalgelinta ayaa noqon doonta mid ka markaasi isku dhafa, iyadoo Qaramada Midoobay ay dabooli doonto ugu badnaan 75% ee Inta kalena waxaa laga heli doonaa Midowda Africa iyo dalalka caalamiga. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujiyey suurtagalnimada in laga gudbo xadkaas, taasoo walaac ka dhalisay ee ku saabsan joogitaanka howlgalka. Dhinaca kale, Midowda Yurub, Turkiga, Shiinaha ayaa sii wadaya bixinta taageerada dhaqaale iyo qodobada ugu waaweyn oo la aaminsan yahay in iyagana caqabado xoogan ay ka imaan doonaan. Soomaaliya ayaa sidoo kale la daala dhacaysa ka qayb markaasi kala qaybsanaan kala duwan oo gudaha ah oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada qaarkood, kuwaas oo ku tiirsan dalal shisheeye ee arrimaha ammaankan liddi ku noqonaya. Arrimahaasina waa arrimo kale oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeyo wararka soo baxay. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku adkaysanaya in qaabka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ay hogaamiso dowladda dhexe Soomaaliya, amarkeedana lagu shaqeeyo, haddii ay tahay howlgalka dhulka, midka cirka, midka badda iyo dhinac walba oo muhiim. Sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Macalin, howlgallo wada jira oo u dhexeeya ciidanka AUSSOM iyo kuwa Soomaaliya ayaa qorshuhu uu yahay inay qaadaan gulif dhaba, inkastoo muddo ku dhow ee 20 sano ay markaasi hirgeliyeen ee sida muuqata go'aano ku saabsan, wallow haatan aysan muuqan arrin la hubo la dhihi karo 100% way ku guulaysan doonaan hadafka loo keenay. Sababaha ugu waaweyn ayaana ah